Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo warkeena ugu horeeye eh in ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay halkaa 30 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar koox hubeysani ay habeenkii xalay ahaa ku qaaday hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba war arrinkaa ku aadan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyaha RTN Nimco Maxamed Bashiir.
Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa aroornimadii hore ee saaka ku guuleystay inay soo afjaraan howlgal 11 saacadood ka socday maqaayadaha Pizza House iyo Bosch oo 8dii fiidnimo ee xalay ay gudaha u galeen rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ku dhawaad 25 ruux oo mid ka mida uu yahay Suuriyaan ayaa ku geeriyooday, sodomeeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarkan oo ku bilowday qarax gaari oo aada u xoogganaa, kaas oo si isku mid ah u saameeyay labada maqaayadood oo iska soo horjeeda iyo dhismayaal kale oo ka agdhowaa. Meydadka dad fara badan oo shacaba oo ay ku jiraan gabdho walaalo ahi ayaa daadsanaa gudaha maqaayadda Pizza House oo inta badan dhismaheedu uu burburay. Afhayeenka wasaaradda amniga oo warbaahinta kula hadlay goobta uu weerarku ka dhacay ayaa sheegay in ciidanka dowladdu ay toogteen 5 ka mid a raggii weerarka soo qaaday. Waxaa sidoo kale uu afhayeenku xusay in 7 ka mid a dadka la laayay ay ahaayeen gabdho dhalinyaro ah oo maqaayadda ku caweynayay.
Ugu horreynta Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle, waxaa u mahadcelinaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay ilaa saakay waa berigii soo gabagabeeyey kooxdii burcadiineedkeed shabaabka loo yaqaanay, dadka shacabka baabi'iyeen ee ku baabi'iyeen hoteelada Muqdisho ka mid ah, hotel ka mid ah. Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo 18 ruux ah, oo hal ruux uu yahay Suuriyaan oo ka shaqaynaya maqaaxida, 7 ruuxna ay tahay gabdho Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo hoteelkaas ka afurayay. Waxaan ku dhaawacantay 19 ruux oo shacabka Soomaaliyeed ah. Cadowga meeshaas waxaa ugu dhintay kuwo naftooda halligay oo 5 nin ah iyo naftiis halligihii baabuurka watay qarxa ah oo hoteelka la beegsaday. Insha Allahu tacaala ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxay u taagan yihiin hir iyo habeen inay difaacaan dalka iyo dadka iyo diintaba iyo dowladda Soomaaliya inay difaacaan.
Weerarkan oo noqonaya kii ugu cuslaa ee Muqdisho ka dhaca tan iyo markii la bilaabay howlgallada xasilinta caasimadda ayaa mas'uuliyaddiisa waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab, waxaana warar ay baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab lagu sheegay in maqaayadaha la weeraray ay ahaayeen goobo ay ku kulmaan ajaanib iyo dad dowladda ka tirsan. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.